Qaadka iyo sigaarku qaraabay wadaaga. Qaadka iyo sigaarku qaraabay wadaaga.
Daawade, haddii aad maqli jirtay marfashyo u gaara ragga oo ay ku qaylaan kuna mirqaamaan iskuna weydaarsadaan sheekooyinka, hadda warkii hore war soo dhaaf. Waxaa jira marfashyo u gaara haweenka iyo hablaha qayla oo magaalada Hargeysa ka jira, kuwaasi oo ay ku kulmaan kuna cunaan qaadkooda iyo mukhaadaraadka kale sida sigaarka iyo badeecadda, arrintaasi oo dhaqanka iyo diintaba halis ku ah.
Waxaan bilaabay hadda 9 bilood baan cunayay.
Waan gartay. Maxaas baa tahay mise inan baa tahay?
Inan baan ahay.
Maxaa kugu kalifay inaad qaysho?
Waxaan ugu kalifay rag baa nawaalay.
Wax dhaqaala aniga igagama baxo. Raggii baan kicinayaa oo anigan maalin oo dhan kool Cabdi hebel Mustafa soo carar alla ma asma waanigan isugu walaal halkan baan joogaa dee raggii baan kiciyo waa kaa wax dhaqaale weli qaadkaa kaga baxay garan maayo.
Waxaan kula talinayaa inay qaadkooga iska cunaan oona joojin.
Way sii wataanba waxaad leedahay markay joojininba.
Ha, anigu ma joojina, waan wadayaa dee. Wallaahi kule dhibaatooyin badan way iga soo wajahayaan, laakiin waxaan kaga soo baxay aduu wax macquul ah oo maskaxdooda geli kara, aniguna danteyda aan ku wadan karo iyo balwadeyda.
Xaflad baan tegayaa miyaad kasoo tidhi?
Koley haa.
Wallaahi waxaan ku bilaabay bahasha la yidhaahdo badeecada ama shiishada, qofba suu yaqaano. Deetana waan kuma tagay. Madax xanuun fara badan oo kala kulmay, laakiin qaadka weli wax dhibaataa kale ma kulmay.
Marka iyadii ma daysin sood sii wada?
Iyada la-aanteed maba dhaqaajiyaba.
Gebigeedaba?
Gebigeeda.
Hadda waxaan arkaya adigoo sigaarka xitaa gacanta ku haysta, isagana ku darsataa?
Sigaarka marka la waayo badeecada lagu geejiya isaga. Markaan horta mirqaamaan dadka maba xasuustaba, diiqada dididun haysoo dhawaan. Cabdow halka iga fadhi, Cabdow joog, saan u leeyahin bu waqti ku dhaca oon ka kaca meesha.
Hadiimooyinka jaadku rag intuu halakeeyey, mar hadduu hilbaheenniyo haweenkeennii maraayo, waa haydaare adduune halistiisa ogaada. Markay haaddu istaagto hanfigeeda dabaysha tiyo ruuxdu harraaday, darka suuqa hardaafa ee caleen hawadayga sida xoolaha hiiga, rabbow naahadii maanta haweenkiina ku biiriye. Ilayn hooyo mirqaantay waa halaagu madeede, hawloo ceeb ka fogaada.
Ka daawo barnaamijka Hage maalinta Salaasada habeennimada Arbacadu soo gelayso, saacadduna ay tahay 10-ka iyo 15 daqiiqo habeennimo. Horyaal TV, hagaha bulshada.